Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa saaka aan u joognaa in aan markhaati ka noqonno ama goobjoogayaal doorashada guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan iyo sohdimaha oo iska dhex dooran doona 18-ka xubnood guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddidaasoo sidaad dee ka warqabtaan lagu ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka oo wada jiri ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, haddana diyaar u ah inay xilkoodii iyo shaqadii loo igmaday oo sharciga xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka oo awooduhu ku cad yihiin awoodahooda iyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka axsaabtaba ay ku holgeli doonaan. Si ay shaqadoodaasi u bilaabanto, saaka waxay iska dhex dooranayaan guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Hoolka weyn ee guddiga doorashooyinkan joognaa waa doorasho banyaal ah oo dadku markhaati ka noqon doonaan, miidiyuhu markhaati ka yahay, annagu markhaati ka nahay iyo xildhibaano kale iyo marti sharaf kale oo la marti qaaday. Waxaynu sugnaaba waa doorashada oo la gudagalo. Waa mahadsantihiin, waa tallaabo hore loo qaaday run ahaantii oo dalka u horseedi doonta guul iyo in ay dhacaan doorashooyinka qof iyo cod ah ee loo madlan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo wakhtigan dhow oo soo socda. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaab noocee ah lagu dooranayaa guddigan hadda guddoomiyaha?
Sharcigu wuxuu tilmaamayaa qodobka 12 sharciga xeerka dhismaha guddiga, qodobka 12aad jaranjarooyin buu leeyahay, wareegyuu noqon doonaa. Haddii marka u horreysaba loo tanaasulo, waxaan isleeyahay guddidu doorasho ayaa la dhisay oo ka shaqaynaysa doorashada, habraac bay mari doonaan. Marka waa laba un in loo tanaasulo hadday jirtaba oo qofka looga hadho iyo in tartan jiro oo tartankiina wareegyo, wareegga koowaad, labaad, saddexaad uu noqdo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.